Marka hore waxaan salaan hawada u marinayaa dhammaan shacabweynaha saddexda gobol ee Jubbaland, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Shacabka halkaa degan oo muddada dheer dhibaateysnaa, maamul xumo iyo dhibaato iyo gumaysi dhibaato ku jiray, inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, shacabkiisa iyo dadkiisana u baraarugaan oo u istaagaan baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa kale oon u mahad celinayaa shacabweynaha had iyo jeer durbaankana la daba taagnaa, socda socda, dadaala, waxqabtana lahaa, oo dhibaatada ay ka soo gaartay taageerideenna oo ay ka mid tahay dilka, xabsiga iyo mataqaanaaye ihaaneynta ay ka soo gaartay, oo qaarkood lasoo dhibaateeyeyba hadda ay fadhigaan nagula jiraan, ayaan mahad ballaaran u celinayaa halganka ay muujiyeen. Waxaa kale oo aan mahad u celinayaa shacabkan halkan fadhiya ee xafladdan nagala soo qeyb galay, ayagoo weliba ku dhibaataysan Xamar oo marti ku ah, oo saddexdii goboloon hadda idiin sheegay ka wada yimid, dhibaato halkaasi ee ka qabatay iyo masaafurin iyo cadaadis isugu jirta inay halkan keentay inay shucuurtooda ka muujiyaan dowladooda sharafta leh, inay u yimaadaan dadkoodii deganaa halkan u yimaadaan, keenaan wixii dardaaran ah ama fikrad ah oo ay ka wadaan goboladoodii, si ay dowladda ugu helaan taageero, mucaawino, dhulkoodii in loo xoreeyo, cadowga soo mataqaana kusoo duulayna ay uga taageerto halkan u yimid. Runtii annagu gobolkeenna waa la haystaa oo gumaysi baa halkan na keenay. Insha Allahu dowladdeennan u sheegaynaa inay nagu garab istaagto, gobolkeena nala xoreyso, annaguna waa taagannahay. Runtii waxaan isaga nimid waxay ahayd maamul uu dhisay gumaysi. For example, waxaad arkayseen ninka la yidhaahdo Gabre, duqaab qabiilna wuu ahaa, askari jaajuusna wuu ahaa, nin ciidan wato oo dhulkeenna haastana wuu ahaa. Salaadiinteenuu dhex fariisan jiray, siyaasiyiinteenuu dhex fariisanayey, hadba nin buu dhegta wax ugu sheegi jirayoo nin kastoo Soomaaliya sidaa wuu la socday. Markuu sidaa gumaysi ku dhex joogana, annagu inaan is eedayno oo hebel baa la jiray iyo hebel baa la jiro qiima ma samaynayso. Waa lagu qabsaday oo gumaysi ayaa ku dhisay. Waxa maanta aan qolo ku eedaynayno ama qof aan ku eedaynayno oo maamul oo halkaa naga jiro waa wuxuu Gabro dhisay. Marka insha Allah annagoo Soomaali oo dhan baa iskaga nimid, waxaan isniri sidee ku bedelanaa oo nidaam loo wada dhan yahay oo kan dhaamo ku dhisanaa. Waa waxaan isbedel doonka iskaga nimid. Haddee gumaysigani weli wuu joogaa. Isbedel doonkii marka halkaas ayuu ka bilowday oo waxaa keenay in maamulka ka qayb galaan, doorashadii u cararaan, wixii nidaam ahoo meesha jiray si ay wax uga bedelaan oo wax fiican oo tii hore dhaanta u keenaan. Maamulka marka waxaa naga qabsaday saddex qof keen, mid baan kala baxayaa. Marka taa iyada way nagu adkaatay. Haddii qofkii saddex qof aad u keento, ku rabay isaga uu la shooray xalay unbuu la baxayaa, waa jugjug meeshaada joog wey. Marka taas waxay keentay, haddiiba nidaamka sidaa uu yahay, in la keeno halku dhig wax ah wax aan u wada dhannahay aan dhisano, haddaan dhisan weynana wax kala gaar baa la dhisanayaa. Sidii baan muddo ku soconnay, wuu shaqeyn waayey isbedel doonka. Madaxdiisii isbedel baa ku yimid, burbur baa ku dhacay, madaxdii hogaaminaysay baa fikrad kala yeelatay oo dhan kale wax u raadisay oo ka tagtay. Sidaa darteed innaguna waa kala jabnay. Qaar ka mid ana waxay soo aadeen halkan, qaarna waxay aadeen Kenya. Taas waa idiin wada caddahay oo dahma saarneen. Marka insha Allahu haddii fikraddii kala duwanaatay, marka dhulkiina loo wada dhashay, dadkuna walaalo uu yahay oo aanan la kala maarmayn, fikraddiina laisku keeni waayey, waxay noqotay markaa qolaba meeshuu caqli u jiray inay wax u raadiso. Annagu reer Xamar baan wax usoo raadinay caqli iyo walaaltinimo iyo hiil inay Kenya noogu difaacdo oo naga qabataan u nimid dowladda federaalka ah. Aan tusno waxa gobolkaas lagu hayo, idina aad markhaati ka tihiin. Qolo lagu eedeynayo maanta ma jirto aan leenahay hebel baa haystay, qabiil fulaan baa naga haysta, maya, ma jirto taas. Waxaa weye dowlad baa gobolkaa kusoo duushay. Waxaad arkayseen inay diyaarad Geeda ku garaacday. Waxaad arkayseen in baadiyaha xoolaheennii reero dhan oo aroosanaya diyaarado lagu garaacay oo eber iyo xoolana laka bixiyey. Marka taa ma dhihi karno reer hebel baa haysta iyo waxaasu caqli maaha. Inaku waana la qabsaday, gumaysi baana qabsaday. Marka haddii aan leenahay dowlad iyo wax noo dhisan, inaan meel isugu nimaano oon wada halganno waa wax loo baahan yahay wey. Taas way tan halkaana keentay. Kulligeen nin hadda Xamar ku dhashay ma laha, marti baan ku nahay, gobolladaas la qabsaday baan ka nimid. Insha Allah wixii caqli inaan ururino, xooggeena isu keenaan halkan u joognaa, maadaama waqtigu yar yahay. Muddo 8 sano ah kadib waxaa dhacday marka in oo aan wax natiijo ah Oo noo soo baxay ayna jirinoo meeshii la taagan yahay. Annaga qaybteenaan halkan soo aadnay. Nimayahow, waxaan idin caddaynaynaa waxa aan ka nimid wuxuu ahaa wax gumaysi uu ka dambeeyo oo Soomaalida laisku diraayo, laisku dilaayo, dhulboobka aad arkaysaan oo dhulka la kala boobayo. Ilaa iyo maanta waxaa laisku haystaa golihii iyo beerihii baa laisku haystaa oo hadda dagaal ka taagnaa oo riboorkooda naloo keenayay. Maamul xumadaa halkaa ka taagan waxa ka dambeeya waa gumaysi weeye. Gumaysiguna sidiisaba shacabka meesha degan ayuu isku diraa. Isagu si aana loo arkin uu ugu dhex noolaado waa in qabiil qabiil uu iskugu diraa, waa in uu mataqaanaaye, waa inuu dadku isku diraa isaga, sidaas aanan lagu arkayno dadku ugu dhex dhuuman karaa. Laakiin maantay inaan qolo ku eedayno absolutely halkan uma imaanin. Qolo walba oo gobolkaas degto way dulman tahay, dulmi inteeda la eg bay qabtaa. Marka insha Allahu nimanka la adeegsanaya walaalaheenna waxaan leenahay gumaysiga idin adeegsanaya oo ummaddiina isku laaynaya inaad ka waantowdaan mar kastaba. Cafiska Ilaahay wuu furan yahay, ummaddiina ha isku dilina ee ka jooga. Annagu sideennaba isbedel doonka akhlaaq iyo aadaab iyo waxaan ku dhisannahay siduu Sheekh Cabdiraxmaan idiin sheegay, waa sidaas. Inaan dadka dulmino oo halkan qof wax looga sheega looma imaanin. Absolutely Soomaali way wada dulman tahay, inta meeshaa degan waa walaalo. Dadka in lasu keeno, lasu soo jiido oon midaysnaano ayay tahay. Marka maadaama aan kala jabnay, waxaan idiin sheegaynaa marka kulankan waxa aan u nimid waxaa weeye, maadaama la kala jabay, bishii saddexaad baa halkan nooga dhammaanaysa sida aan uga nimid gobolkeennii Jubbaland, sidaan uga nimid. Intaas waxaan dhowreynay, war maadaama daraad madaxweynihii uu naga tegey, uu meel kale naga aaday, geed fudfudeed loo fuulo waxaa la yidhi fudfudeed baa haddana looga soo degaayay. Ummadda ay ka dhaxayso gobolkan uu ka dhaxeeyo aan isku dayno hal cid inaanan la waaynin oon isu keenno. 3 bilood ayay nagu qaadatay intaan heli karno inaan halkan isugu keenno oo walaal ah oo dhulkaas degan. Waayo muwaadin markaad ka hadlayso, muwaadin muwaadin ka xaq badan ma jiro. Anaa laandheero ah iyo anaa qabiil fulaan ah iyo waxaas waa shaqayn weysay. 30 sano ayaa laandheero hadduu wax taraayo uu wax tari lahaa. Marka muwaadin kasta oo gobolkaas u dhashay inaad hesho, la tashato, la shoorto, say wax u jiraan wax aad ugu sheegto, isaguna caqligiisa uu ku sheegaad u baahan tahay. Sidaas marka 3 bilood ay nagu qaadatay. Nimayow, sidaad arkaysaan hadda waa dhannahay ma dhihi karo, laakiin wax yar baa naga dhiman. Inta naga dhiman oo qabiil ah oo halkaas degan oo walaalaheen ahna waxaan u furnay iyaguna beej kale ee mar kasta oy noo yimaadaan ayaan u baahannahay. Way u furan tahay. Hal nin intuu naga maqan yahay waxbaa naga maqan. Marka sidaa wey annaga akhlaaqdeenna iyo xurmadeenna iyo xushmadeenna waa sidaas. Waan wada tashanaynaa, wixii aan isku raacno ayaana samaysanaynaa. Guddigii marka waxaan isku raacnay inaan samaysano hoggaan, aan samaysano oo na looga dambeeyo oo dowladdii noo aado oo qolooyinkana la hadlaya annaguna matala oo annagana garbaha aan ka istaagnaano oo nalaku ixtiraamo. Inaad samaysato ma ahane si kale oo aad mataqaanaa nidaamkaada aad ku tusi karto qolooyinka kaasoo horjeeda ma jirto. Taasi muddo dheer kadib waanu isu keennay guddigii fulintaan abuurnay, waan samaynay, waxaan guddoomiye u dooranay Aadan Afey Maxamuud ayaan u dooranay, hadduu Alla idmaayo. Aadan Afey Maxamuud qabiil kuma aanan dooranin, wuu soo halgamay, gobolka ayuu u dhashay. Number one waxaa noo noqotay horta qabaa'ilka aan meesha ku degno Jubbaland, qabiil walbaba mid magacaagay wato oo adigu qabiilkaagay wato oo gobol kale ku dhashay oo ka yimid ayaa noo yimaado na xooga oo adiga aamus kule, anaaba kula qabiil aho kula dhashay, anaa ku hadli. Taa iyadaheed wayna dhibtay. Marka safarkan waxaan rabnaa nin meesha u dhashay inuu na xukumo ayaan isku raacnay, oo qabaa'ilada kale oo aan isku abtirsanayna laakiin meesha aan ku dhalanin aan nidhaahno warnihu waa ku aragnay 30 sano ayaan ku arkaynay, naga joog aan dhahno. Aadan marka raggii meesha ku dhashay buu koow horta number one ka yahay oo gobolkaas isaga uu ku dhashay Jubbaland ah. Ma aha qabiil iyo awood iyo waxba kuma aanan dooranin oo Ilaahay og yahay. Waayo awood inay wax tari weyse nin walba inta fadhiya way u caddaa, iyo qabiil qabiil fulaan baan ahay iyo anaa qabiilkaas wax dheer iyo hadday wax tarayso 30 sano wax inoo tari lahayd. Waxaa kaloon ku dooranay markii meesha aan iskugu tagnay nin walba mowqifkiisa ayuu jeedinayay, ee qabiil uma aanan fadhinin isbeddel doonka. Annagoo qabiilo kala duwan oo qofna naga maqneen oo qabiil walba uu nagu jirana waxaan nidhi Kenya ma aadayno, bad bay nagu haysataa, dhul bay nagu haysataa, haddii dowladdeenna ay ka soo horjeedaa, dowladdaada wax ka soo horjeeda haddii aad taageertana khaa'inul waddan baa tahay. Ma aadi karnaa niri annaga, ciddii aadaysa ha aado. Cidna waxay nagu tiri waan aadaynaa, maba idiin baahninba. Sidii baa lagu soo kala tegey.
Inta mowqifkaasaa laba ah oo aan ku doorannay. Saddex, markaan jahawareernay oon rafaadnay muddo meeshii joogno ayaa waxaan isniri, warniyahow, yaa qof waxaad u baahan tihiin dacwaddiina gaarsiiye Xamar oo ergey ah oo aad dirsataan. Annagoo qabiil walba ah oo isbedel doon ah oo madaxweyne leh ayaa waxaan isku raacnay Aadan Afey Maxamed inaan usoo dirsanno Xamar, uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaylo noo gaarsiiyo Kenya inna laka qabto ah. Airboorka markuu yimid, isbaaradii ugu horreysay gaarigaa lagala soo degay, dhulkaa lagu garaacay. 8 iyo 9 nin baa iskugu tagtay oo askar Jubbaland ah oo Axmed xukumo. Marka askartaa waxba ma hadlaynin, wiilasheenna weeye. Wixii qaban la yidhaahdana way qabtaan, wixii ka joog la yidhaahdana ka joog way ka joogaan. Waxaad arkaysaan intaasoo isbaaraan maalintiiba marnaa. Waxa naga celinaya waa Farmaajo iyo Khayre ma ahane. Hadday nagu soo sii daayaan qof meesha ka tilaaba lama arki lahayn. Wiilashaas ninkaasaa soo diray, guddoomiyaheennana way garaaceen isagoo tabcaan ah oo ayaa xaafaddii aan ugu tagnay oo la jejebiyey. Muddo ayuu xanuunkaas u jiifay oo weliba haddana meel cidla ay ku tuureenoo saa u raadinaynay saacado kadib aan helnay. Marka ninku markuu sidaa usoo halgamo oo dhiiggiisa sidaa loo galo, in lagu darajeeyey inuu ku horkaco waa mudan yahay. Warka waa ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.